Waxaan rabaa inaan idin sheego qisadii dadka ka dhigtay inay su'aal isweydiiyaan: xabsigii aan laga baxsan karin. Sanadkii 1962dii, xeebaha San Francisco waxaa ku yaalay xabsi lagu magacaabi jiray Alcatraz. Dad badan ayaa aaminsanaayeen in xabsigan uu yahay mid aan laga baxsan karin ama la jebin karin. Wuxuu lahaa darbiyo dhaadheer, waardiyayaal hubeysan iyo biyo qabow oo khatar ah oo ku hareereysanaayeen xabsiga. Laakiin saddex nin oo caddaan oo lagu magacaabi jiray Frank Morris, John iyo Cesare Angeli waxay go'aansadeen in ay riyadooda hal mar un huraan, ay xabsigan ka baxsadaan. Habeen walbo intay dadka kale hurdayeen, waxay si qarsoodi ah u qodayeen derbi iyagoo isticmaalaya qalab la yaab leh, qaadooyinka iyo saxamiinta ay cuntada ku cunayeen. Marka inay kala jebiyaan birarkaas ayay isticmaalayeen si ay derbiga u jebiyaan. Si aysan waardiyuhu u ogaan, waxay sameynayeen madax been ah oo ka samaysan saabuun, timo iyo waraaqad. Habeenkii markii la tiriyo maxaabiista, waardiyuhu wuxuu arkayaa madax been abuurka, wuxuuna u moodayaa inay hurdaan, laakiin dhab ahaantii ninku wuu maqnaa. Muddo bil ah ayay qorshahooda sii wadeen ilaa habeenkii ugu dambeeyay ee ay ku baxsadeen. Waxay samaysteen doon ka samaysan boorsooyin, roog iyo bacaha biyaha celiska, waxayna galeen biyihii qabow ee badweynta Pacific. Markii la waayay, waardiyaashii iyo booliiskii ayaa bilaabay baadi goob weyn. Helicopter ay ku raadiyeen, markabkii ayaa baadi goobay, laakiin saddexdii nin weligeed dib looma arag. Ilaa maantadan la joogo lama ogo inay biyaha ku dhinteen ama ay si qarsoodi ah ugu nool yihiin magaalada. Taasi waa sababta Alcatraz loogu yiro xabsi laga baxsado, laakiin sirtaas weli qarsoon tahay. Daawadeyga ilaa intaan hantaa nala soo gaartay, waa ku mahadsantahay. Igu dhiirigeli like, subscribe si aan usoo badiyo. Commentina igu qor waxaad jeceshihiin si aan usoo badiyo. Ani adinkaa wax nigu hayo, waxaad jeceshihiin isoo badinaa. Mahadsanidin.